Dareenkeena ku dheelaysaa. Dararaad waxaad dhehaysay wax walbo nus waa sell gareeyey, haddana waxaa leedahay may, cabsi ma jirto. Weligeed wax walba hala sheego. Maxaa adiga aniga ma nagu dheelaysaa maqsi?
Suuqa ka baxaya iyo profit baan qaadanaya, the two different thing. Meel anigu aan marketkan aniga iima muuqatan iyo cabsida dadka u muuqata.
Maxaa kuu muuqda?
Laakiin
Kuu muuqdo? Bal noo tilmaam maxaa kuu muuqdo 2026. Waxaa ka dhiman 2 months. Maxaa kuu muuqdo 2026?
Aniga haddii aan ka hadlo situationka iyo mataqaanaa geopoliticalka, xaaladaha jira, interest rateka, inflationka, Fedkii wax laga bedelayo, China iyo mataqaanaa US xaaladooda, aniga waxa ii muuqda positive baa ii muuqda badan in suuqu halkan imika uu joogo, stock marketka ka hadlaya, inuu kor uga sii kici doono. Laakiin bubble baa la sheegayaa baa layidhi, laakiin dadku waxay ku leeyihiin bubble wuu jiraa, laakiin bubblekan bubbleladii hore lama mid aha. Waa mid lagu ku taagan, fundamental wata, lacag wata, oo faa'iido soo saaraya. Kii hore lama mid ahay ku leeyihiin, laakiin sida waxu socdaan waa la mid baa sida suuqu kor u aadaya waa isku mid, laakiin kuwa hore lagu kumay taagnin baa layidhi. Haddii ay noqoto 2000kii iyo waktigii 1998kii, 99kii, internetkii iyo kolley dad badan way sheegeen inuu bubble jiro. Marka waxay ku leeyihiin bubblekan iska saarno, haddii kale saad uga sheekeysada bubble baa jira banaanka uga taagan tahay, you will lose a lot of opportunity. Marka aniga waxaa ii muuqataa in anu suuqa ma ka bixin, in waxaana rajeynayaa xitaa inaan lacag cusub keenaba, ma fahantay? Marka kolley aniga waa mataqaanaa anu bull baana Mataqaanaa.
Max. Max, dartan labadii sano lasoo dhaafay stock marketka waxaan all time high ahayn ma sameynayn, ma fahamtay? Waxaan u malaynaa one time baa jirtay April markuu tariffka uu maxaa laga ku dhawaaqaya Trump, jug yaraa dhacday, kabacdi haddana all time highgiisu meeshu ka watay. So wax iska soconaa ma jiro haddii caqliga yani caqliga laga shaqeysiiyo, wax iska soconaya ma jira.
Horta waxa iska soconaya ma jiro, waad saxsan tahay, laakiin xitaa waxaan wixii soo celinaya lafteeda waanaad haysaa. Okay, maxaa soo celinaya? Eg, imika tightening kuma jirno, waqtigii wax la adkeynaya kuma jirno, easing baynu joognaa. Interest ratekii kor looma qaadayo, inflationkii kor ma aadayo, mataqaana senatkii iyo congresskii $4 trillion bay ogolaadeen oo wax lagu sameeyo. AI waxaa jira, mataqaana AI bubble baa jiro adduunyada, AI iyo waxnaba labadaba billions baa la spend garaynaya. Qof waliba diyaar wuxuu yahay mataqaanaa inuu marketkan wax gashado. Marka anigani iima muuqato. Yes, waqtigii covidkee interest rateku marayay, mataqaanaa inflation 9% marayay, aniga aqoon la'aan baa iga haysa. Anigu beriga haddaan ogahay stockyadan haysta ee teknolojiyada ahaa dee waan iibin lahaa, laakiin I didn't understand how this thing works. Laakiin maanta maalintaan ogaado in inflationkiina 9% maraayo, interest ratekiina la qaadayo, maalintaas waanu suuqa ka baxaya. I'll be out that day. Laakiin today.
Max, shareka Netflix baa xalay baan ka hadlaya, adi ma joogin. Ma ku jira portfoliodaada Netflix?
May, Netflix kuma jiro portfolioga, may, kuma jiro. Laakiin Netflix waa safe, waana waxyaabahan ay non discretionary bay yidhaahaan. Qofku maalintu Netflix subscriptionkiisa cancelo waa maalintu lacagti caanaha waayuun, waa last thing qofku canceli doono. Marka waa kambaniyada had iyo goor recessionka lagaga gabaday ka mid yihiin, isaga iyo Colgate oo kale iyo waa isku meel, waana kambani growth sameeya. Marka aniga may portfolio kuma jirto, and I wish inuu ku jiri lahaa, laakiin dad baa imika kule it's too late. I don't know if it's too late yahay in kale, laakiin it's a good company kule aniga xaggayga. Adiga Shakur, su-aalan ku weydiiyo, adigu bearish baa tahay, maxaad ku base garinaysaa bearishkaaga? Anigu waxaan pointiyan kuu taataabtay, adigu muxuu yahay kaagu?
Aniga bearish mayhi, laakiin aniga concern baan qabaa, ma fahamtay?
Marka Concernka kugu jiraa muxuu yahay markaa noo sheega.
Concernka igu jiro waa qodobeynaya. Concernka igu jiro waxa waye, mataqaanaa, hadda waxaa dhahday waxaa la galay easing. Easingkii weli ma la gelin. They will do it, laakiin wuxuu qaadanayaa haddee ugu yaraato 6 months from now, ma fahamtay? Marka hadda waxaa lagu jiraa cut interest rateki, cut interest rateka lagu jiraa. Cut interest ratekan si tartiib tartiib ilaa summerka waan ku gaaraynaa, ma fahamte? After that baa laga yaabaa in lacag lasoo print gareeyo magaciisii. So printerkii walama bilaabanin. Ma laga yaabaa Jerome Powell inuu habeen inuu interview qabto, speech qabto, dhaho, "Guys, we have a problem, waa qasab inaan lacag print garaynaa, interest rateka zero baan geenayaa," sidii uu sameeyey 2020gii. Taas hadduu sameeyo, then the gameku waa isbedelaya, ma fahantee? Yeah, gameku wuu isbedelayaa and everyone will be bullish. Laakiin haddeertaan xaaladda hadda aan ku jirno, interest ratekan oo loo jarjaraayo 2.5, 2.5, 25, maxaa la dhahaa, point 25 point loo jaraayo, waxay qaadanaysaa muddo dheer ay qaadanaysaa. We are talking about 4.25. Adiga laba bilbo waxaa jirtaa 25. Goormaa zero gaarayna? Goormaa lacag la print garaynaya? So take time. Marka marketkana ma xamali karo. Waxaan marketkan waxaa ka faa'iidaysta kambaniyada waaweyn sida hadda aad sheegaysid, laakiin 40% mise 50% kambaniyada Maraykan jiro ay ku jiro loss bay ku jiraan, ha profit ma sameeyaan. Haddii runta laga hadlo, they are in trouble. Bangiyadii waxaa laga soo sheegaya in ayagana problem ku jiraan. So we have a problem, yeah. Problemkana waxyaalo badan baa saameeyey. Ninkan, maxaa la dhahaa, Jerome Powell oo, maxaa la dhahaa, aad u daahay inuu arrintan dedejiyo isagoo ka cabsanayo interest rate, maxaa la dhahaa, inflationka, iyo Trump oo caqabad kala keenay oo tariffka ah. Wixii dhan haddii la isku keeno, waxa waaye waxaan ku jirnaa markaas fiiri dhaqaalahan adduunka wuxuu ku xiraya Maraykan. The number one dhaqaalo waa Maraykan, number two-na waa China. Labadii wadan ugu weynaa dhaqaalaha fududayntii ayaga isku dhigan oo maalin walbo, maxaa la dhahaa, isku adkeenaya, ma fahamtay? So concern waa qabaa, laakiin ani waxaan rabaa concernkaas aan qabo, problemkan China ee Maraykan ka jiro uu meesha ka baxo, interest ratekana ama si xooli ah loo jaro, ya ayadoo lagu yani focuska la saaraynin inflationka, oo Jerome Powell soo baxo oo dhaho, "We have a problem," oo inuu sheego problemka oo dhaho, "We have a problem, we will cut the interest rate one of two of three," siduu hadhowtii lacagta u daabaco, ma fahanti? Lacag ma la daabici karaa iyadoo interest rate intaas marayso, Maxo?
Horta anu horta dhowr jeer horena waan sheegay arrintaa China, concernka China waan kula qabaa. Yes, arrintaa waan kula qabaa, laakiin arrintaasu miyay u qalantaa de in baqasho intaa lagu yimaado?
Aniga xataa Maya, aniga xataa waa sheegay, aniga xataa waa sheegay,
Concernkan kula qabaa ha.
Jerome Powell concernka ugu weyn waa Jerome Powell, how asaga sida slogan muu raba inuu maxaa la dhahaa, easinga ku sameeyo, mise wuxuu rabaa si aggressive inuu easing ku sameeyo?
By May he's gone. Bisha shanaad wuu tegayaa, ma joogayo.
Adiga bisha shanaad dhahday ninka wuu tegaya, soo ma? So bisha shanaad, bisha lixaad, bisha toddobaad, summerkii aan ku jirnaaba, soo ma?
Yes, like waxaan muhiimadina shalay program waxaad ahayd dadka waxaad u diyaarinaysay bear market baa dadka u diyaarinaysay. Marka waxaan leeyahay may bullish dadka u diyaarin, bear ha u diyaarin.
One oo meeshan ku jiro waa bullish, laakiin qofka waxaa fiican in runta loo sheego, la dhaho, "Maybe the game will shift." Hadduu shift gareeyo, are you ready? Mindset ahaan diyaar muu tahay?